Maayarkii magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Cidin, iyo ku-xigeenkiisii ayaa maanta si rasmi ah isaga casiliyey xilkii ay ka hayeen golaha deegaanka magaalada Berbera. Iscasilaadan ayaa imanaysa iyadoo ay jireen culayso kaga imanaya xubno ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera, iyadoo ay wadeen mooshin ka dhan ah maayarka, isla markaana ay jireen warar muujinaya in xukuumaddu taageero hayso xildhibaanada waday mooshinka. Cabdishakuur Maxamuud Cidin ayaa markii ugu horreysay loo doortay maayarka magaalada Berbera sanadkii 2012-kii, isagoo xilligaasi golaha deegaanka uga soo baxay xisbiga UCID. Waxaanu markii dambe ku biiray xisbiga Kulmiye oo uu weli ka tirsanaa ilaa uu maanta iska casilay xilka. Muddo 14 sano ah ayuu hogaaminayay degmada Berbera, isaga oo noqday maayarkii labaad ee ugu muddada dheeraa magaalooyinka Somaliland. Isaga oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa uu ku sheegay inuu si rasmi ah uga degay xilka maayarnimada, waxaanuu yidhi sidan: "Waxaan si rasmi ah uga degay xilkii maayarnimada degmada Berbera. Waxaan u mahad celinayaa golahaygii iyo shacabka sharafta leh ee Berbera. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah ujeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland."
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.